Mahadinayaa Maxamuud oo ah dee ganacsadahan casumay oo waddanka maal gashanaya. Oo anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan, waxaan leeyahay waxaynu leenahay dad badan oo hantile oo ama qurbaha jira ama waddankaa jooga ama waddamada deriskaa jooga inay ku soo dhiiradaan oo waddankoodii ay maal gashadaan. Awal marmarsiya waxaa laga dhigan jiray waddankii ma xukunno oo dad kalea joogo oo jabhado jabhado jabhadihii hore ee baa jabhada ahaayo, inagu jabhad ma aynaan lahayn xilligii dowladihii militariga. Marka dadkii berigaa jabhadaha ama ha noqdeen qolyahan reer waqooyiga ama qolyahan walaalaheena xaggana naga xiga ha ahaadeen, wixii baa adigu dowlada isu bedelay oo maamullo inagu horumarsan bay markaa la yimaadeen. Innageeni dhexda innagii dhexdhexaadka ahayn ee dowladdii ka dhacdayna wax badan inuu dowladihii la dhacnayo ase morally ama dhaqaale ahaan baynu la burburay. Markii wax la samaysanayena condition la'aan baynu iskaga gelanay, innagaan wax shuruuda ku xidhin baynu maamuladii la dhisanayay qaybteenni u tagtaaba qaybtii kale without condition ku gashayo. War maxaa inoo xeerayo, maxaa wax badan kama aynaan fikri jirin. Alxamdulilah, maanta waxaanu leenahay maamulaynu inagu leenahay. Way jiraan siyaasiyiin badan oo meelo kale sii egeegaya, ama xaggan ha noqoto ama xagga ha noqoto. Waxaa aniga ii muhiima inaynu teenna eegano. Dhul wanaagsan maalgashan karna waxaa ka mid ah inaynu dhisanno dhakhtar iyo airport weyn. Hadda haddaynu dhisanno dhakhtar weyn oo haddii allaba kore weyn heli karna dhowr milyan aynu ku samayno, sida dhakhaatiirta dhakhtarka kansarka oo kale, oo caalamkao dhan baa inoo iman lahaa, hudheeladeenoo dhan baa buuxsami lahaa, dukaamadeenoo dhan baa tegi lahaa, airportkeenu booming buu noqon lahaa. Waxaa aniga ii muhiima inaynu teenna eegano. Dhul wanaagsan baynu leenahay. Waxaan qabaa dadka ugu wanaagsan Soomaali, qabiil qabiil hadday noqoto, inaynu nahay qabiilka ugu wanaagsan, uguna daacadsan, uguna gubaysan, because inagu cuqdad ma lihin haddaynu nahay reerka dhulkan dega. Yacni waxaanu iska dad iska faraxsano, dee kuwii ku dilayay baynu maanta xabsiyada hilib iyo maraq ku siinanaa. Marka taasi waa gobonnimo Ilaahayna siiyey. Marti sharafta kale ee faraha badane ee ganacsatada leh, haddii allaba kuu roon yahay, ee aqoon-yahan kale. Anugu waxaan ka mid ahaa qolyahan ka yimi Yurub, muddada badanna ku maqnaa. Waxaan oran karaa waa qoladii fulayaasha ahaa baa nala oran karaayo dee waddankaan u sii adkaysano ilaa hadda xoreyntiisii. Dee inkastaanu ka qayb qaadanay, raggii iska cararay oo dee markaa nafta la cararay baa noo badnay qolyaha iyo qurbaha ka yimaada. Aad baan u mahadinayaa Maxamuud oo ah.